Way ku anfici weyday, soo maaha? Ha dhibin, ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin, tartiib isaga sii daa. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, li'anna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakhara u shaqayso, aakhara u shaqayso. Middaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Way ku anfici weyday, soo maaha? Ha dhibin, ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin, tartiib isaga sii daa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala ina faraya. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Alla muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Hadday idin yeelaanoo waxaad ugu xadgudubtaanba uusan meesha oolin, ha ku xadgudbina. Jid aad ku gardaraysataan ha raadinina, ha dulminina. Haddaad dulmidood awood u sheegato, soo maaha? Fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Alla waa sarreeyaa, waana wen yahay. Xoogga aad u sheegatay eed ku dulminayso, Ilaahay baa kaa awood badan, waana kaa aargoosan doonaa. Fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Sidaas daraaddeed awood ha sheeganin, miskiintan ku hoos joogtana ha dulminin, hana ku xadgudbin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. See buu ula dhaqmi jiray nebigu sal lla lay slam xaasaskiisa? Dabeecad macaan. Waa la ciyaari jiray, waa la qosli jiray, waa la soo jeedi jiray. Habeenkii markuu yimaado guri guryihiisa ka mida uu joogo, kuwa kalaa imaan jireen, way la wada cashayn jireen. Markaasay mid walba gurigeeda aadi jirtay. Tuu la baryaya habeenkaasuu nebigu la joogi jiray sal habeenada qaarkood wuu la orotami jiray. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi waslam, bini aadan caadiya ma aha, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika waa la ciyaari jiray marmarka qaarkood. Waxaa in badanoo innaga inaga mid ah aan inaga suuroobin. Caaisha waxay leedahay, kamaa fi saxiix, nebiga sal alla alay wasalam baan la orotamay intaan fududaa oo hilibka aanan qaadin oonan cuslaanin ayaan nebiga la orotamay, markaasaan ka orod badiyey. Markii hilibku ifuulay oon cuslaaday kadib buu haddana ila orotamay. Soo bax buu yidhi Caaisha, waa orotamaynaa. Waa ila orotamay, markaasuu iga badiyey bay tiri. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: haadihi bitilka. Caaishay, ma xusuusataa waa inaad iga orod badisay? Middan iyo tii isu tuur buu yidhi, garbadhac baanu nahay. Mar baad iga badisay, anna mar baan kaa reeyey. Yaa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayru khalqi illaah. Miisaanku wakaa.
Bal nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ragga akhyaarnimadooda miisaanka lagu garto waxa weeye waa inta uu reerkiisa uu u yahay akhyaar u yahay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, buu nebigu sal alay wasalam. Ka idinku akhyaarsan waa ka midka ugu akhyaarsan ehelkiisa, aniguna waxaan ahay dumarkayga midka ugu akhyaarsan baan ahay, buu nebigu Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ma aha guryaheennu inay isu beddelaan meel laysku laayo, meel laysku dilo, meel dhiig lagu daadiyo, meel laysku gubo, meel dhibaata ka dhacdo. Guryaheennu inay noqdaan ma aha. Wanaag, xasillooni, isjacayl, kalgacayl, isu turid, naxariisasho. Haddii la waayo soo ma ah, ha laysu sabro. Haddii la waayo soo ma aha, tartiib ha loo kala tago. Wax ka dhexeeya ma leh. Dumarkana sidoo kale, hadday ninka u sabri weydo, oy u dulqaadan weydo, oy la noolaan weydo, inay gubto ma aha, inay disho ma aha, inay ceejiso ma aha, inay ku xadgudubto ma aha, inay guriga ka erida ma aha. Waxa weeyaan yaa imaa inay sabirtoy dulqaadato noloshaasi laysugu dulqaato, yaa imaa inay furitaan codsato. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa u timid ninka la yidhaahdo Thaabit xaaskiisa. Markaasaa waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, ninkayga Thaabit diinna kuma kahanayo, akhlaaqna kuma kahanayo, diin ku ceebayn maayo, akhlaaqna ku ceebayn maayo, laakiin lama noolaan karo, ma awoodi karo. Riwaayo kale waxay leedahay, kufri baan ka baqay, yacni waxa weeye xaqii ugu lahaa inaan ilaalin waayaan ka baqay, sidaas daraaddeed lama noolaan karo. Thaabit wax kastoo uu yahay ma la noolaan karo rasuulka Ilaahay. Nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam ilaa wa ilaaba la joog, calaa raqmi anfiki, ilaa wa ilaaba hoos joog adoo kahanaya, ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, beertii hadda ka hor uu ku siiyey ma u soo celinaysaa? Waxay tidhi, haa, soo celi beertii. Beertii bay soo celisay. Kadibna nebigu amar wuxuu ku siiyey Thaabit, fur buu ku yidhi, siidaa gabadha, jidkaasaa u furan. Hadday la noolaan weydo oy furitaan ka codsato oo uu diido, markaa waxaa soo faragelinaya maxaakiimta sharciga ah. Waa inay maxkamaddu markaasi ka hor ehelka, haddii xal markaasi dhexdooda uu suuroobi waayo, gabadhuna ninka la noolaan weydo, ma aha inuu wakhtiga ka lumiyo. Madaxa ha ku furto, weligaa kuma sii daynayo, waad guumaysoobi oo maadaa abuurtay? War maadaa abuurtay? Ma addoon bay kuu tahay? Ma aha. Haddii aad hay kari weydo ama ay kula joogi kari weydo, kuu sabri kari weydo, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Iyadana sidoo kale. Laakiin ma jirto taariikhda muslimiinta cusuurtii hore lama hayo sheekooyinkan maanta dhexdeenna yaalla ee haweeney baa ninkeedii dishay iyo nin baa xaaskiisii gubay. Warkani war jire ma aha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Arrinkaasi xal buu u baahan yahay. Guryaha in la islaaxiyo u baahan yahay. Dadka intayna guur gaadhin tarbiyo wanaagsan wiilasha iyo gabdhaha in la tarbiyay u baahan yahay. Guryaha diin Ilaahay in lagu aasaaso lagu dhisay u baahan yahay. Goortii khilaaf yimaado sidii shareecadu ugu talagashay in lagu xalliyay u baahan tahay. Dhexdooda hadday xallin waayaanna, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, garsoorayaal labada qoys ka socda labada dhinac saara, khilaafkan ha xalliyeen qoyska u dhaxeeya. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday xal waayaan, xalku markaasi wuxuu noqonaya iyadoo la fayow yahay oon laysdhibin oon laysdilin oon dhibaata imaanin, markaasi waxa weeye in laysa sii daayo. Haddii sidaasi lagu kala tagana mid walba hortiisaa Ilaahay khayr dhigaya. Wain yatafaraqa yuqni illaahu kulla min sacatihi, Ilaahay baa hortiisa khayr dhigaya mid walba. Laakiin ma jiro jid ay shareecadu fasaxday ama caqligaba keeni kara oo in laysku xadgudbaa.
Xalka ugu dambeeya arrintaa keeni kara waxa waaye in lagu xallin karayo ayna tahay in ay muslimiintu dowladahoodii andimadooda in la qaato. Waxa weeyaan gacan ku dhiiglaha kas wax u dilay waa in la dilo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo. Ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaan, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda uu galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigan ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahay, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlaya? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeeradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasilloonnida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasilloonni iyo nolol wanaagsan ku gaadhi lahayn. Si kaleeto aynu ku gaadhi karna ma jiro. Fitanku waa inay siyaadaan goortii diinta laga tago, dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga marka laga jeedsado, xeerar reer galbeed maxkamadaha la dhigto, odayaal iyo xeer jajab ay dejiyeenna lagu kala baxo, kitaabka Ilaahayna meeshaa la dhigo, waa inay xaaladeennu ka sii darto. Guryuhu waa inay gubtaan, mujtamacu waa inuu qabiil qabiil isu dilo, waa in koox koox laysu laayo, waa in la burburo, waa inay nabadgelyo faraha ka baxdo, waa in la qaxo. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Allah Qur-aanka kariimkaabuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Meelo badan oo Qur-aanka ka midu Rabbi inoogu sheegayaa cuquubaadkani inay dhacayaan goorta kitaabka Ilaahay iyo dhaqankiisa iyo xukunkiisa laga jeedsado. Qabyaalad markii reer la sheego dhegtaan wada taagaynaa. Mid odayoo dhiigyacaboo hoggaan ah magiciisa marka la soo qaadana dagaal baan wada gelaynaa, waa xanaaqaynaa, maxaa ninkanaga laga rabaa? Magac reer marka la sheegana cirkaasaan wada maraynaa, dhiiggaa inugu karaya. Kitaabka Ilaahay markuu maqan yaho faraha laga qaadana waa arrin iska caadiya, dhibaato male sheekh, adduunka o dhan baa sidaa wada ah, waan soo gaadhnay. Xaaladdeennu intay sidaas tahay rajo badan ma jirto, xaaladeennuna way ka sii dari. Waa inaan ololo u galno, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo in Ilaahay sharcigiisu uu ku soo noqdo bulshada muslimka ah, oo dhaqankii kitaabku uu soo noqdo, oo sunnadii nebigu soo noqoto, oo maxkamadaha la dhigo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo axkaamtii culimmadu ay kala baxeen maxkamadaha la dhigo. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Taa intay ka suuroobayso rajo male, ha sugina. Madaxweynaa yimid, ku horuu beddelay, nidaam baa baxay, baarlamaan cusub baan doorannay, ugaas baan doorannay, nidaam cusub baa yimid, waxba isma beddelin. Jugjug meeshaada joog, leanna cudurkii maynaan xallinin. Yaa ka nasiib ka nasaar Meel ina geyn mayso. Xalku waxa weeye kitaabkale aan u soo noqono. Guryaha xasili oo qoysaskaa xasili oo mujtamaca xasili oo nabad baa imaan oo barwaaqaa imaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun.